Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin asxaabta ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka. Saan hore idinkugu sheegay, maanta waxaan wareysanaynaa walaalkeen Mubaarak Xasan. Asalaamu calaykum, Mubaarak.
Calaykum salaam.
Mubaarak, waxaa kusoo dhawaataa YouTube-ka Indhaha Shacabka. Innaga aqoon fiican baan isu leenahay. Waxaan rabaa inaad isu sheegto, isbarto. Mubaarak Xasan waa kuwa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdifataax Aadan Baraad, waa mahadsan tahay booqashada aan soo booqatay, adiga iyo tiimkaada maaragtay kula socda iyo maaragtay asxaabta kugu xiran Indhaha Shacabka ah. Indhaha Shacabka waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ku socdo su-aasha aad i weydiisay oo ah Mubaarak waa kuma, waa shaksi Soomaaliyeed oo degan magaalada Kortrijk ee waddanka Belgium, aabbo caruur iyo xaas leh, xilligana nolol maalmeedkiisii shaqo ku jira.
Maasha Allah, Mubaarak Xasan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenna waan kugu soo dhaweynaynaa, waana kugu faraxsannahay runtii. Waxaan rajaynayaa asxaab fara badan oo aadka u taqaana inay ku daawan doonto. Waxaa jira waxyaabo badan ee dadka Soomaalidu, Mubaarag, isweydiiyaan oo ay ka mid tahay waddankan aan joogno ee Belgium, dadka Soomaalida ah shaqooyinka basaska ama shaqooyinka wanaagsan inaysan helin, oo aniga laftirkay kula hadlaya markaan waddankan imid waxaa la igu shubay. Waxaan jeclaan lahaa dadkana daawanaya iyo aniga inaad naga qancisa su-aasha iyada ah.
Si fiican, Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Shaqadan basaska run ahaantii waa shaqo ay dadkeena Soomaaliyeed waddamada kale oo Yurub ay ku badan yihiin, laakiin waddanka Belgium ay ku yar yihiin. Marka waxa waaye caqabado badana iska jira. Caqabadahaasi waxaa iska leh, waxaa keeni kara xagga maaragtay luqaddii, waxaa keenaya theory-gii oo fara badan, imtixaano fara badan oo maaragtay dadka la marsiinayo. Walow hadda sidii hore ay dhaanto, ay ka fududaatay, oo waagii hore waddankan waa og tahay, waa waddan federaal ah oo saddex luqadood looga hadlo. Laba luqad oo ka mida inaa lagu hadlay ahayd waagii hore, laakiin hadda way fududeeyeen. Qaybta aad joogtid, haddii ay tahay Vlaanderen, waa inaad Netherlandka uun marka ku hadashaa. Marka waxyaabahaas caqabado badan iska jiro, laakiin waa shaqo loo baahan yahay, dhalinyaro badanna ay u baahan yihiin, dadkeediina ay odayaal usii badanayaan oo aad loogu baahan yahay. Caqabadaha way iska jiraan caqabadaha.
Waa mahadsantahay, Mubaarak, jawaabtaada waafiga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, annaga waddanka waxaan joognaa Belgium, waxaan joognaa magaalada Kortrijk. Basaska magaalada gudaheeda ka shaqeeya Soomaalida meeqa qof baa ku tihiin?
Magaalada hadda Kortrijk maaragtay waxa baska qolada daleyn aniga unbaa wado, laakiin dhalinyaro badanoo waxaa jirta iyaga wado iskoolada, waxaa wado maaragtay tourismka sida Flixbuska. Soomaalida basaska way wadaan, laakiin qaybtan oo maaragtay magaalada dhexdeeda ka shaqaysa hadda anigaa wado.
Aad iyo aad baad, Mubaarak, u mahadsan tahay. Arrimaha runtii si aad ah ayay dadku isu weydiiyaan. Si aan cabir u qaadanno, dhalinyaro badan oo hadda Soomaali badan oo cusub ayaa joogta. Waxaan jeclaan lahay inaad noogu darto waktiga uu qaadan karo qofka iyo shuruudaha ku xiran inuu noqdo darawal bas.
Wallaahi macnaha qofka haddii uu rijbewijska B-ga uu haysto, wuu u tallaabi karaa inuu barto baska. Marka badanaa qoladan daleen oo kale inuu 2 sano hore oo sii haysto maaragtay rijbewijska ayay maarag ku xiraan. 2 sano kadib marka haddii uu barto, uu rijbewijs D haysto, wuu ku shaqayn karaa, wuuna maaragtay wuu ku shaqayn karaa oo wax dhiba ma lahan. Waa sidaas.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa intaa baska waday, maadaama aad nin Soomaali ah tahay, maadaama aad joogto waddan Yurubiyan ah, maxaa kugu yaab badnaa, maxaase kugu adkaa baska intaa waday?
Wallaahi niyahow, run ahaantii wax aad u yaab badan ma arkin oo ka ahayn anigoo baskii sii xaraynayo, geerishka u socdo, qof gaarigii macnaha ku hurday oo markii magaaladii uu rabayna aan anigana u socdo magaaladii meeshaan ku xaraynayay. Marka taasunbaa igu yaab badneed, uu qofkii gadaal igala soo hadluu yidhi, "Shufeer, ma la gaaray maaragtay meeshii aan rabay?" Kadib aan idhi aanu kaxeeyey. Taasunbaa igu yaab badneed, wax kaloo hadda yaaba ma arkin.
Aada u mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaynaa runtii barnaamijkeenna.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad ku jirto xilli shaqo, jaanisna aad noo siisay waraysi aad uga faa'iidaynaysa ummadda Soomaaliyeed. Maxaad kula talin lahayd Soomaalida ama Belgium joogta ee danaynaysa inay noqoto darawal bas iyo Soomaalida guud ahaaneed ee maanta waddanka kaa daawanaysa? Tal ahaan maxaad siin lahayd dhammaan?
Wallahi, dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankan joogto ee maaragtay muddooyinkan sanadadan dambe aad u soo galay, run ahaantii dhalinyaro badan oo dadaalayso ayaa jirto. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay maaragtay shaqaystaan oo shaqada maaragtay ayna ka xishoonin, oo haddii ay bas wadayaan iyo haddii ay warshad ka shaqaynayaan aynan macnaha guriga fadhin ama hadal waqtigooda ku lumin, oo risiq xalaala ay raadsadaan oo shaqeeyaan ayaan kula talinayaa dhalinyarada maaragtay Soomaaliyeed. Midda kale, waxaan u malaynayaa in waddankii dadka jooga iyagana waxaan kula talinayaa in maaragtay dadka Soomaaliyeed waddanka waa tagaa, waa ka warhayaa, in lays ixtiraamo oo kan yar uu ka weyn maaragtay ixtiraamo, sida basaskoo kale marka la soo gelayo qof kaa weyn hadduu soo galo inuu ixtiraamo, qofkii kaa yara adigana u naxariisatid. Marka nolosha macnaha waxa waaye tabaadul waaye, macnaha in laysdhaafsado oo qofba qofka kale. Marka Soomaalida saasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kulan dambe oo khayr qabaan kuu rajaynaynaa, shaqo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay dad badan ka faa'iidaysan doonaan kuguna dayan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin, Cabdilfataax. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.